Ciyaar ka tirsan tartanka horyaalka kubadda cagta ee Puntland waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Cawaala Stadium. Ciyaartaasi oo dhex martay kooxaha Comset iyo Somtel oo ka wada dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo dhammaatay barbardhac. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo kasoo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Ciyaartani dhex martay naadiyada kale ah FC Comset iyo weliba FC Somtel oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa qeyb ka ah koobka horyaalka Puntland oo dhowaan ka furmay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay daawadashadiisa dadweyne aada u fara badan. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Majacse, ayaa ka hadlay furitaanka ciyaarta.
Fariin baan ka qaadaynaa ama message magaalada Gaalkacyo, sida shacabkeedu iyo dadweynaheedu u daawadaan cayaarahan iyo sida kooxuhu akhlaaqiyaadkoodu u dhisan yahay. Waxaan filayaa kooxahan ganacsata iska leh, sharci baa qabanaya. Kolley aniga fariinay noo tahay, Gaalkacyo waa xaruntii isboortiga Puntland, waa magaalo qaab dhismaadkeeda isboortigu fiican yahay. Fariintaasi horey aan u haynay, galabta cayaartaanu ka arki doonaa iyo waxay la yimaadaan shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan leenahay, sida wanaagsan cayaaraha usoo buuxin jireen usoo bixiya. Taageeraha waxaa laga rabaa inuu cayaarta daawado, kooxdiisana u saabciyo, intaa uu ku ekaado. Waxaan leenahay, waxaan fariin ka wadaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqada dhalinyarada cayaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, waa wasiirkii ugu horreeyey oo 18 sano kadib hirgeliyey in xiriir kubad cag Puntland la helo, in la helo daladii guud ee dhalinyarada Puntland xiriir.
Guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Mudug, Maxamed Salwe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ciyaartan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay tartanka horyaalka gobollada Puntland oo maanta aan ka qabsanayno magaalada Gaalkacyo. Furitaankeedii baan halkaan isugu nimid. Waxaa nala jooga oo ka soo qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo garsooriyaasha baa ka soo qayb galay oo furaya.
Dhex martay labada naadi ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, waa Comsed iyo weliba Somtel, ayaa kusoo dhammaatay barbardhac. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.